Kala hubi, kala hubi, kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurda iyo maseexdaha, kala hubi shaqaalaha hurda iyo maseexdaha.
Halkani waa kastamka Kalabaydh, waana kastamka labaad ee ugu weyn cashuuraha dalka ee Somaliland, waana goobta xaflad loo goleeyay abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii galbaday ee 2020 ee kastamka Kalabaydhka ee gobolka Gabiley. Kastamka Kalabaydh ee uu hogaamiyo Cabdixakiin Maxamed Guuleed Cawaale ayaa noqday kastamkii ugu horreeyey kastamada dalka Somaliland shaqaalaha ka howlgala ku sameeya qiimeyn iyo abaalmarin si kor loogu qaado moraalka iyo dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana kasoo qayb galay xafladani abaalmarinta shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa ee sanadkii galbaday 2020 ee kastanka Kalabaydh agaasimaha waaxda kastamada dalka Maxamed Nuur iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Axmed Maxamed Weyrax iyo sidoo kale badi shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala kastanka. Waxaana maanta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii galbaday 2020 loo soo xulay lix qof oo noqday shaqaalihii ugu shaqada wanaagsanaa. Warna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey shaqaalahan iyo sida ay kusoo xuleen maamulaha kastamka Kalabaydh Cabdixakiin Maxamed Guuleed Cawaale, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamaya agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Mister Weyrax iyo dhammaan shaqaalaweynaha kastamka Kalabaydh. Ujeedadaanu halkan u fadhinaa, agaasimayaal, waxa weeyaan inaanu abaal marino shaqaalihii ugu fiicnaa kastamka Kalabaydh sanadkii hore, shaqaalahaas oo aanu kusoo xulanay hab cadaalada oo aanu qiimey guud aan ku sameynay, iyadoo hore loo magaranaysaa abaalmariyey kastamada iyo xafiisyada wasaaradda maaliyadda heer qaran. Iminka waxa weeyaan waa heer xafiis, waa kastamka Kalabaydh gudihiisibaa is magaranaysaa qiimeynaya. Aan rajeynaya inay sanadka dambe ay ka badato intaas. Qof walbana waxaa lagu siinayaa, waxaa loo qiimeynayaa sidoo magaranaysaa uu u shaqaysto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kastamada dalka ee Somaliland Maxamed Nuur oo bogaadiyey qiimeynta lagu sameeyey shaqaalaha kastamka Kalabaydh.
Shaqaalaha kastamka Kalabaydh, maamulaha iyo shaqaalaha kastamka Kalabaydh, runtii munaasabadani waxay noo tahay munaasabad aada u qiimo badan. Waa munaasabaddii koowaad baan filayaa ee marka la yidhaahdo kastamada abaalmarin loogu sameeyo shaqaalaha. Kastamka Kalabaydhna waxau noqday kastamkii koowaad ee abaalmarinta fuliya. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in shaqaalaha waaxda kastamada ay ka muuqdaan shaqaale mutaystay in la abaalmariyo iyo in la dhiirigeliyo labadaba. Kastamada kale qudhoodana waxaan oran lahaa waa inaad ku dayataan, idinkuna wayna ku dayan doonaan insha Allah. Marka xaqiiq laga hadlana, wasaaradda guud ahaan ilaa wasiir ilaa agaasimo waxaa ka go-an shaqaalaha ciddii mutaysata abaalmarin in la abaalmariyo sanadka 2020 dhammaan all stationska kastamada ee dibadda iyo gudaha waaxda intaba. Qiimeyntaasi kolley way soo socotaa. Waxaa mar kasta mudan oo mar kasta ay tahay in niyadda lagu hayo qofkii shaqeeyey iyo qofkii aan shaqayn labadaba, sababtoo ah qaranka shaqaynu u haynaa. Shaqada qofka kalsooni iyo firfircooni ku keensadaa munaasabad in loo qabto maahaana in loo abaalgudaa xaq u leeyahay. Qofkii seexdayna dee isagaa darigiisa isdhigay. Waxaan kaloo odhan lahaa runtii shaqaalaha kastamka Kalabaydh iyo goobo kale oo kastamada ka mid ah duruuf adag bay ku shaqeeyaan. Waan ognahay duruufahooda, waxba nagama qarsoona. Waa duruuf saamaley leh, waa duruuf xadaafiir badan leh, waa duruuf u baahan samir, dulqaad iyo karti intaa u baahan. Muddo dheerna waa ku soo wadeen. Waxaana rajaynayaa inaad dadaalkiina sii labanlaabi doontaan, maadaama qarankeennu sidaa og tihiin waxaa circulationka uu ku wareegayaa uu yahay dhaqdhaqaaqa gacanta aa ku haystaan haddaad tihiin kastamada guud ahaanna wasaaradda maaliyadda. Markay noocaa tahay, innaga ka wasaarad ahaan ama ka kastam ahaan waxaa ina saaran waajibaad gaara. Kii indhaala ahaa iyo kii curyaanka ahaa iyo kii naafada ahaa iyo kii agoonka ahaa iyo kii askariga ahaa, intuba cidday wax ka sugayaana gacantooda ay eegayaan waxa weeyaan waa shaqada ayna hayna weeyaan. Waa ku mahadsantihiin inaad isqiimayseen, waa ku mahadsantihiin inaad isku ixtiraamteen qiimaynta. Weliba qofku hadduu wanaagsan yahay oo la xusi waayo, shaqaaluhu xusi waayo, mas-uuliyiintu xusi weydo, dismoral buu noqonayaa ma uu moral jabayaa. Inaad wax isu ogolaateen waa shay muhiima.
Inaa isla qaadateen hebel inuu wacan yahay waa shay aad u qiimo badan weeyaan, waana la joogtayn doonaa, ishana waa lagu hayn doonaa shaqaalo kasta oo mutaysta abaalmarin wasaaradda maaliyadda. Wasiirkana way ka go'an tahay. Sanadkan waa la isqiimaynayaa, ka xigana waa la isqiimaynayaa, ka xigana waa la isii qiimaynayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Axmed Maxamed Weyrax.
Waxay noo tahay farxad inaan maanta idinkala soo qayb galno isqiimeynta aad samayseen ee uu hormuudku idinku yahay maamulihiinna. Waxaa jiray barnaamij wasaaradda ay wadda marka horeba oo ah in shaqaalaha la qiimeeyo. Qaabka loo qiimeynayana waa wasaaradoo dhan, qayb walba iyadaa isqiimeynaysa. Qaybta markay isqiimayso, saddexda ugu sarreysa waxaa loo gudbinayaa maamulka. Si qayb walba marka kuwa ka soo dhexbaxa ayuu maamulahana ka go'aan qaadanayaa inta goobta usoo baxaysa, micnaha Kalabayr inta usoo baxaysa. Sidaasay wasaaraddu wada samaynaysaa. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka ay wasaaradda imika ku dhaqaaqayso in shaqaalaha la qiimeeyo. Waxaan xasuusnahay oon hubaa saddex jeeroo horaa la qiimeeyey kastamkan Kalabaydh. Waxaa lagu qiimeynaya Hargeysa ahayd, goob ahaan baa loo qiimeeyey. Saddexda jeerba kastamka Kalabaydh wuxuu ku guuleystay inuu gaaray oo uu dhaafay targetkii loo cayimay. Micnihi waxay kutusaysaa inay waxaas ku yimaadeen dadaal fara badan oo shaqaalahan ay samaynayaan. Shaqaalaha kastamada meelay joogaanba, runtii anu waxaan u haystaa inay yihiin fidaa'iyiin, dad fidaa'iyiin ah, dad micnaha mutatawiciin ah. Mushaharka ay qaataan iyo shaqada ay qabanayaan aad bay u kala sarreysaa. Habeenii maalin baad soo jeedaan, waxaad u bareereysaan riski fara badan oo iman kara, dhibaatooyin fara badan, kontrabaan la dagaalankiisa, abeeso dhex socoshadeeda, xadka micnaha xuduud inaad ka shaqaysaan, waxyaabo badan. Waxaas oo dhan waxa aad u samaynaysaan waxaa weeye in aad waddankiinan wax u qabataan. Wasaaradda maaliyadda horumar weyn baa ka socda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimo guud iyo agaasimayaasha waaxahaba habeen iyo maalin waxaa lagu jiraa talooyin, talabixino, tusaalooyin, kolba halkii daloosho sidii loo gufayn lahaa, kolba si halka jilicsan sidii loo cabayn lahaa. Kale wax yaroo aan macno lahayn ay isdhimaysaa. Marka waa Ilaah mahaddi, aad baad u mahadsantihiin. Shaqaalaha iminka la siinayo abaalmarintana waan u hambalyeynayaa, kuwa kalena insha Allah way qaadan doonaan.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.